Wixii siyaasadii haynaga reebanaato, ilmaadeerayaal, siyaasadda madasheeda iyo goobteediina la sugaynaa.
Suldaan Mawliid waxbuu inaga mamnuucay, yaro qurxii baan islahaa, laakiin dib baan u dhiganaya insha Allah bidnahi alkariim.
Waxaan ka baryaa wixii waaye wanaagsanaan jiray inuu noo soo celiyo. Ducada maanta abtiyaashay Nuux Ismaaciilkana waan ku daraya. Ducada abtiyaashayna maanta waan ku daraya. Berigii hore xoolaha iyo maalka iyo madaxnimada intaba Nuux Ismaaciilku inoo hayay, waxaa mararkay adkaato la odhan jiray jawaan waafiya oo haddana jaban, jaliilka alliyo jirka noo keeno.
Rashiid kuma raacsaniyo Xuseen Xaaji Axmed iyo lacagina kama maqna, madaxnimana kama maqna, ee doorka reemiyiga iska soo yaro horreysiiyeen. Marka waxay isku dayayaan in dadkoo dhammi wada magaalo noqdo, iyaduna mushkilad maaha.
Siyaasiyiinta aan ka mid ahayna ee Cakusa ka mid ahana waxaan leeyahay, markaynu geedka hoostiisa fadhinayo, markaanu cadceedda u baxno, ninkii aanu shalay dahabka ku sheegaynay maanta inaan maal ku sheegin.
Waxaynu maqli jirnay dadka Yurub ka yimid iyo carruur Yurub ka yimid iyo meelaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo baa la odhan jiray dhaqan celis ha loo sameeye. Waxaan odhan lahaa siyaasadda qudhideeda dhaqan celis bay u baahantay, dhaqan celis ha loo sameeyo.
Kelmad waxaa jirtaa aan siyaasadna ahayn, una malaynayo ina ka aada uga walwalsantiin, ila niman xilidii xigaalaabayna waa isgarannahay. Waxaan isiri waxay ka warwarsan yihiin waxaanay waxba ka qaban doonin in lagala hadlo. Waa arrinku idinku dhasho maanta waxbaa ka qaldane inay hogaaminayaan qabta, intaasa warwar badan malaa ka qabtaan. Intaana suldaan waan idiga dayno, waxba idin odhan mayno maanta. Mar haddaad naga codsateen, Cabdillaahi inuu isiri meela ka docodocee, anna waxaan isiri diirkaba ka qaado, haddana dib baan ugu tiro, waxaan isiri waar tolkii ka daa.
Saddexdaa caaqila imka Hargeysa siyaasadda ugu badan ee loogu ducaynaya waa saddex saca uu sadheeyo horta aada isu duceeya. Waa Rashiid iyo Cabdirasaaq Askar oo halka ka maqan iyo Mustafa Maxamed Askar. Siyaasiyiinta waxa weeye si badan bay u wada hadlaan siyaasiyiintu. Waxay dhaqanku halka lagu soo noqonayo ee u
Dabeedna dadka waxaa wada gaari jiray markaa nimcadaa gaari jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxnimadii iyo maalkii inuu Nuux Ismaaciil ku soo celiyo, halkiisa ku soo celiyo. Dadkuba may murmeen, dadkuba may murmeen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waar nimayahow, waxaan kulligan waajibina saaran oo ducadana munaasib ay ku tahay. Arrin markuu yimaado ee hawli timaado ee qoys walaala ah ama isqaba oo giniya gabadhiisii yihiin, bini aadamka wax waliba way yimaadaane, ay wax dhex maraan ama khilaaf dhex yimaado, bini aadamka inta kale ku hareeraysani waxay ka shaqeeyaan u kacaan qoyskaas inaan dumin ee ay dhisaan oo ay saxadooda iyo qoysnimadooda u guntaan siday u musaalaxayn lahaayeen. Waddankeennuna wuxuu u baahan yahay inaynu u kacno isu jiidkiisa, musaalaxadiisa, walaaltiintiisa, heshiisiintiisa, isu keenistiisa, isku ilaalintiisa. War intaasina ma siyaasadda miyaanay ducaa ahayn?
Rashiid kuma raacsaniyo Xuseen Xaaji Axmed iyo lacagina kama maqna, madaxnimana kama maqna, ee doorka reemiyiga iska soo yaro horreysiiyeen. Marka waxay isku dayayaan in dadkoo dhammi wada magaalo noqdo, iyaduna mushkilad maaha. Inaynu dhammaanteen wada magaalo noqonnaana wax xunba maaha, Rashiido, ee inaynu magaalanimada intaynu baranayno u adkaysanno ayuunbaa muhiima. Dowladnimada inaynu adkaysannaana waynu ku khasbannahay. Wakhti fara badan bay inaga qabtaa, dhiig bay inaga qabtaa. Anigu cimrigayga, anigoo inan yaraho markaasuun jaamacad ayaan bilaabay jabhad. Waxa ka qaalisan erey baan idiin sheegayaa qaale, kii dhowr sannadood sidaydaa ama ka badanba jabhad soo ahaa, dagaalkii nebigu yidhi waa dagaalkii yaraa weeye dagaalkaas. Waxa ka qaalisan ninka 30kii sannadood dagaalkii weynaa ku jiray ee dhismaha Somaliland ku jiray. Ninkaa in la dafira maaha. Somaliland hadimadeeda ka shaqaynaya ayaa dagaalka horena hadimaynaya, Somalilandna hadimaynaya. Dhammaanteen aynu ahaana qaar Somaliland Wanaaggeeda ka shaqeeya. Inta hadimada ka soo shaqaysayna aynu dembi dhaaf Ilaahay u weydiino, Ilaahayna dib ha u hanuuniyo. Uu karaayo isagaa karee, hadimada horena waynu ka saamixi, ta dambena haynaga daayaan.
Markaas madax dhaqameedka waxaan oranaya, meel aroos meheroo diin lagaga hadlayo, lagu ducaynayo, waxa dadka kala qaybiyo oo fikra hadda iyagoo qabyaalad u qaybsamayn ay fikir u qaybsami karaan. Ha qaybinina, u duceeyo. Waa helaysaan meelo badan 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 oo ka dagaalantaan siyaasadda. Xor dadku waa u xortaa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Siyaasiyiinta aan ka mid ahayna ee Cakusa ka mid ahana waxaan leeyahay, markaynu geedka hoostiisa fadhinayo, markaanu cadceedda u baxno, ninkii aanu shalay dahabka ku sheegaynay maanta inaan maar ku sheegi. Ninkaanu shalay dahab ku sheegnay maanta ma waa maari inaan odhan aan midun ahaano. Taasina waxay u fiican tahay dadka oo qofka idin xukumaya ama doonaya inuu xukumo eega uu wixiisii hore iyo wixiisii dambe siduu yahay, waayo waxa u dhiibisaa waxa dadka oo dhan ka dhexeeya. Marka hadduu marba maalin meel ula cararo, waxba ha u dhiibanayo, waxba ha u dhiibanayo. Intaasaa idinkaga waxaan odhan lahaa waa.
Haddii siyaasadda laga hadlayo iyo haddaan laga hadlayn, inay dhinacan ka gooday heedo, idinku kuwa maanta wax doonayaad haydeen. Markaa wax kale kuma darsadaan suldaan, intaa dheeraad baa nooga dhigteen. Haddaan se raaco kelmad waxaa jirtaa aan siyaasadna ahayn, una malaynayo ina ka aada uga walwalsantiin, ila niman xilidii xigaalaabayna waa isgarannahay. Waxaan isiri waxay ka warwarsan yihiin waxaanay waxba ka qaban doonin in lagala hadlo. Waa arrinku idinku dhasho maanta waxbaa ka qaldane inay hogaaminayaan qabta. Intaasa warwar badan malaa ka qabtaan. Intaana suldaan waan idiga dayno, waxba idin odhan mayno maanta. Mar haddaad naga codsateen, Cabdillaahi inuu isiri meela ka docodocee, anna waxaan isiri diirkaba ka qaado, haddana dib baan ugu tiro. Waxaan isiri waar tolkii ka daa, kol haddaanay waxaanay ka qaban karayn ka walwalsan yihiin, dee maxaynu usii qodqodanaynu maaragtay dee soo korin. Laakiin waxaad ogaataa, reeru markay isu yimaadaan wax kasta siyaasad baa laga dhigay. Waxaa la yidhaha, war inankaa hebel idinku idiga dhashay kow, war inanka dee inaga qabta, waa la istidhaahdaa. Qolada siyaasiyiinta ee xukuumadda ka soo jeedaane dee kama jawaabi karaanoo waa arrin reereed. Walaa wasiir baan ka jawaabi kara, walaa agasi baan ka jawaabi kara, waayo iyagu waa shaqaale. Halkay bahashu budigaysana waa reeraha. Marka ilmaadareyaal, tol iyo xididba, aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan jeedaa Sacad Muuse dhammaantood kuwooda dal saddexdaa caaqila imka Hargeysa siyaasadda ugu badan ee looga ducaynaya waa saddex Sacad Muuse dhalay. Horta aada isu duceeya. Waa Rashiid iyo Cabdirasaaq Askar oo halka ka maqan iyo Mustafa Maxamed Askar. Siyaasiyiinta waxa weeye si badan bay u wada hadlaan siyaasiyiintu. Waxay dhaqanku halka lagu soo noqonayo ee u qarqaadaysa inay noqoto dhammaantood dhaqanku inay siyaasadda ka baxaan baa ku qurux badan, waayo siyaasaddu wax meel taagan maaha. Dhaqanku laakiin waa wax meel taagan oo meel loogu imanayo. Hadduu inaga burburana runtii ma fiicnaanayso. Aad iyo aad baan munaasab.
Suldaan Mawliid waxbuu inaga mamnuucay, yaro qurxii baan islahaa, laakiin dib baan u dhiganaya insha Allah bidnahi alkariim. Kulley waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan aad tidhahdaan, waa ugaasku halkuu ka soo galay iyo tolow mamataanihiiba iyo wax. Inanta awow baanu ahay, inankana adeer baanu ahay. Waa qasab markaa in aan istaago oo kulleyda wixii runta ahaa aan ka hadlo. Waan soo kookoobayaa, waan yaro dhadhamin lahaayo. Waxaan islahaa kolleyba waxaynu maqli jirnay dadka Yurub ka yimid iyo carruur Yurub ka yimid iyo meelaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo baa la odhan jiray dhaqan celis ha loo sameeye. Waxaan odhan lahaa siyaasadda qudhideeda dhaqan celis bay u baahantay, dhaqan celis ha loo sameeyo. Waxaan uga gudbayaa waxaynu iskugu nimid.